Halkaani ma ahan gudaha dalka Itoobiya. Xuduudda ciidan ee sidan u tirada badan waxay ku dabaaldegayaan qayb ka mid ah dhulka xorta ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa sanad guurada dagaalkii cuslaa ee Itoobiya ay u aragto inay Talyaaniga kaga adkaatay, kaasi oo la magac baxay Cadwa. Waxay ku dabaaldegeen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa halkaas uga qayb galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Marka aad dheegato muuqaalada iyo sawirada halkan laga soo qaaday, waxay kula muuqanaysaa in goobta lagu dabaaldegaya ay ka tirsan tahay gudaha dalka Itoobiya. Xogtan waxaan si gaara uga faaqidi doonaa halkaasi waxaa gaarsiiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, siday u arkaan dadweynaha Soomaaliyeed dabaaldega Cadwa ee ka dhacay gudaha dalka iyo muuqaaladan waxay bulshada Soomaaliyeed uga falcelinayaan wakhtigani, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay maalmihii dambe si weyn isugu soo dhowaadeen. Intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggeennan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo sida aad ka arki kartaan muuqaalada iyo sawirada halkan aan idinkula wadaagayno, waxaa ka dhex muuqanaya cudud ciidan oo aad u culus oo ah ciidamada dowladda Itoobiya oo gawaarida calankoodu ka duldulbabanayo. Waxay ku sugan yihiin qayb ka mid ah dhulka xorta ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hase ahaatee, marka aad sii dheegato, waxay kula muuqanayaan ciidamo Itoobiyaan ah uu dabaaldegaya sanad guurada aasaaska ciidankooda, kuwaas oo ku sugan gudaha dhulkooda Itoobiya. Tani waxay ahayd munaasabad ay ku qabsadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ugu dabaaldegeen guusha dagaalkii Cadwa, kaas oo ay la galeen ciidamadii Talyaaniga dowladda Itoobiya, islamarkaana ay u arkaan inay uga adkaadeen wakhti ay ahaayeen gumaysidiid. Arrinta la yaab kale waxay tahay in ay sidan ugu dabaaldegeen dhul xor ah oo ah Soomaaliya. Waa waddan deris la Itoobiya, cadaawad soo jireen ay kala dhexayso. Muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ayay ka caraysiiyeen muuqaalada iyo sawirada bartaasi laga soo qaaday ee lagu baahiyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabadda dabaaldega dagaalkii Cadwa, waxaana halkaas lagu soo bandhigay xuduudda ciidan iyo dabaabaadka gawaarida dagaal ee ciidamada dowladda Itoobiya. Marka la joogo gudaha Soomaaliya, waxaa ku sugan kumanaan ciidamo Itoobiyaan ah. Wax yar oo ka mid a ciidankan waxay ku joogaan sifo sharci ah oo waxay ka tirsan yihiin howlgalka la dagaalanka kooxaha nabadiidka, halka inta badan kumanaanka ciidamada Itoobiyaanka ay yihiin kuwo ku jooga sifo sharci darro ah, kuwaas oo gacanta ku haya goobo iyo magaalooyin muhiim ah. Marka laga yimaado in ciidamada Itoobiyaanka ah lagu qabo faa'iido ah inay deegaanada ay ka arrimiyaan ay ka caagan yihiin kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab, haddana waxaa jira dhibaatooyin badan oo laga tirsado. Balse dad badan oo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay u arkaan xadgudub ballaaran in dowladda Itoobiya ay sidaan ugu dabaaldegto gudaha dhulka xorta ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo bahdil ku noqonaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka deegaankan sida gaarka uga arrimiya ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale, fariintan waxay diraysaa baaq weyn oo caalami ah oo ku aadan sida Itoobiya ay xuduudeeda gudaha Soomaaliya u xooggan tahay ama ay waxa ay rabto uga samaysan karto. Waxaa tallaabadan ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaanahanba muwaadiniinta Soomaaliyeed intooda badan ay aada uga caraysnaayeen isku soo dhowaanshiyaha dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan booqashadii ra-iisul wasaare Abiy uu ku tegay Muqdisho iyo tallaabooyinka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso. Diblomaasiyad ahaan taasi maahan culays sidaas u sii buuran, laakiin waxaa xadgudub baaxadla loo arkaa in sidaan ay ugu dabaaldegaan gudaha dhulka Jamhuuriyadda xorta ee Soomaaliya, iyadoo muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay Itoobiya u arkaan inay ka mid tahay cadowyadooda ugu horreeya, ayna tahay in ummadda Soomaaliyeed ay gacan bir isaga qabtaan, ay gacan bir.